بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وافقنا كما تحب وترضى. Mahadoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha nimcooyinka faraha badan la ina siiyey ee ugu horeyso amniga iyo nabadda. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan Ilaaha nabad inagu gaadhsiiyey inooguna dhameeyey baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinka faraha badan lee la koobi karin Allah ina siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishaa bisheeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nimco ayaan Ilaahay inooga baryayaa dhammaan. Waa beri farxadeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu acmaashii wanaagsaneed ee acmaal saalixii aynu soo qabanayna bisha Ramadaan Alla inaga aqbalo. Insha Allahu tacaala kuwii Ramadaano badan soomana Ilaahay inaga dhigo, caafimaadna Alla inagu gaadhsiiyo ta soo socota. Maanta 30 weeyaan Ramadaan. Insha Allah berritoole waynu ciidaynaa oo waxa weeyaan caawa waa ciiddii baa bilaabmaysa oo ah Ciid Alfitri. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad ciiddana aynu ku dhammaysanno. Dhammaan waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo ciidalfitrida ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oo aanu kula ciidayno farxad. Anigoo idinka soo salaamaya ceelkii Hargeysaan leeyahay dhammaantiinba muslimiinta meel kastood joogtaan farxad ku ciida. Si gaara waxaan u salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Ka Suldaan Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil ahaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa iyo awlaaddiisaba. Madaxweyne ku-xigeenkaan salaamayaa Saylici Cabdiraxmaan Saylici isna. Waxaan salaamayaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo ururadii iyaguna soo baxay qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Intaasi kadib waxaan si gaara u salaamayaa reerahayga oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Iyagana waxaan leenahay nugula ciida, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Dhammaan meel kastood joogtaan, ehelka, qaraabada, waxaan idinku salaamayaa ciidalfitrida, farxadda maalinta ciidda. Anoo Suldaan Cabdirasaaq oo idinka soo salaamaya ceerkii Hargeysa, ciid wanaagsan baan idin leeyahay, nugula ciida, kullu caam oo antum bikhayr. Waxaan kaloon insha Allahu tacaala raacinayaa intaas, anigu suldaan qurbaha iyo gudahaba waanahay. Qaranku inuu dhismayo oo uu hore u socduu tallaabsaday, sanadna sanad ku darayn waxaad ku garanaysaa markaad airportka Hargeysa ka soo degto, quruxdiisa waad yaabaysaa iyo siduu waaye ahaan jiray. Waxaase iminka kale iyadna raacdaa halka hadda aan fadhiyaa, idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa la odhan jiray. Iyaduna maanta quruxdeeda waaban yaabay markaan soo galay, sida loo habeeyey, sida loo dhisay. Marka qaranku waddo fiican buu ku socdaa insha Allahu tacaala. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan wuu tallaabsaday, wax fiican baa ka socda. Dadkiina dibadda jooga waxaan idinku bishaaraynayaa inayd farxi doontaan markaad dalka timaadaan haddii Ilaahay idhaahdo. Shacabka Somalilandna weligiiba taariikh cusub buu dhigi jiray. Marka insha Allahu tacaala iminka waxay noo soo socota doorashooyinkii oo farxad iyo inagu soo gaari doonta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qaranka Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland ee dahabkaa inay halkii taariikhda ku qoraanoo ictiraafkii iyo madaxweynaha inoo soo socdaba aynu gacmo furan ku soo dhoweyno. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.